Guddoomiyaha Guddida Midnimada Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisada ka taagan xuduudda Soomaaliya ee Kenya. Muuse Faki ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ku sheegay inuu ku baaqayo labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya in ay muujiyaan dulqaad, islamarkaana ay wadahadal yeeshaan iyaga oo raacaya hanaanka wadahadal ee ururka gobolada IGAD. Muuse Faki Maxamed waxa uu xusay in nabadda ka jirta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay muhiim u tahay xasiloonida gobolkaasi. Hadalkan guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan dagaal xoogani ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya oo u dhow xuduudda Kenya. Dagaalkan Kenya iyaduna war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkaasi ayaa u muuqatay in ay beeninayso in ay wax door ah ku leedahay. Waxa ay sheegtay in ay u muuqato in dagaalku u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Soomaaliya ayaa bishii hore xiriirka u goysay Kenya oo ay ku eedeynayso in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenya ayaa beeniyey eedeymahaasi.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.